الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: halaath muhlikaat, saddex shay dadku waa halaagaan, wa halaath munjiyaat, saddexna waa lagu badbaadaa, wa halaath kafaaraat, saddexna waa kafaaro oo qofku waa loogu dambi dhaafaa, wa halaath darajaat, saddexna waa darajooyin. Ama almuhlikaat, saddexda lagu halaagsamo waxa weeye shuxun mutaac, wa hawan muttabac, wa icjaabu almar'i binafsih. Bakhaylnimo zaa'id ah oo la adeeco iyo hawadoo la raaco, wa icjaabu almar'i binafsihi, iyo qofka oo naftiisa ay cajab geliso oo isla yaaba, isku faana mar kastaba, waxaa weeye naftiisu ay la fiican tahay, dadka kalena uu ka fiican yahay isaga siduu u malaynayo. Xadiisku waa xadiis dheer, waa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu samayn jiray. Macnuhu waxa weeye subanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadalkiisa waa kala dhigdhigi jiray si loo fahmo, waana kala qayqaybin jiray. Saddex qofkii laga helo, afar qofkii laga helo, shan qofkii laga helo. Wuxuuna u samaynaya wax kale ma aha, si dadku ay u weeleeyaan hadalladiisa iyo waxyaabaha uu sheegaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waqtiga yar awgii, saddexda lagu halaagsamo waxaa ka mid ah shuxun mutaac. Ashux, shuxi waxaa la yidhaahdaa bakhaylnimadu markay zaa'id sii noqoto. Qofku waa bakhayl, laakiin markay zaa'id sii noqoto ayuu qofka qof shaxiix ah, waxba aan ka bixin. Haddana isagoo sidaa qofka inuu adeeco ashux. Saddexda lagu halaagsamo mid baan ka sheegi doonaa. Bakhaylnimada zaa'idka ah dadku waa u dhasheen, qofna waa qof gacan furan, qofna waa qof bakhaylnimo ay ku jirto. Qofka bakhaylnimada ay ku jirto wuu la dagaalamaya bakhaylnimadu si uu ma aragtay u bixiyo waxa uu awoodo. Qofka gacanta furan oo aad u gacanta furan asagana waxaa la leeyahay xoogaa bal tartiibi, hadhowdii ha qowmamayne, waxa aad bixinayso ha noqdaan wax miisaaman. Dadkuna waa isku ammaani jireen, siiba dadkii hore, muslimiintii hore, geesinimada, deeqsinimada, wanaagga. Qofka isagoo waxba haysan, baadiye joogo, xoolihii ay ka baaba'een, ayaa marti u imaanaysa, markaasuu u gowracaya, ama neef buu u gowracayaa geela, ama waxa weeye ari buu u gowracaya oo u qalaya. Muxuu ugu qalayaa? Waxa weeye isagoo waxba haysan, haddana wuxuu og yahay martidu iyo dadka ii timaada inaan sooro weeye. Shuxun mutaac. Shuxiga saxaabadu ansaar muhaajiriintu markay yimaadeen waxay yidhahdeen, ninkii laba xaas lahaa wuxuu yidhi: anigu xaaskii labada xaasaan leeyahay mid ka dooro, labada dukaan baan leeyahay mid qaado, dukaanka astiraado ku qaado, labada beer baan leeyahay beerahaasi beer qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkoodaasi qur-aankuu ku sheegay: wayu'thiruuna calaa anfusihim. Naftooda keliya wax lama rabaane, dadka kale ayay wax siinayaan, walow kaana bihim khasaasa. Ayaguba ha ku sugnaadeen xaalad xoogaa iska adag ama ku culus, laakiin walaalahooda ayay ka hormarinayaan wax kastaba. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofkii laga ilaaliyo marka naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: iyaakum washux, iska ilaaliya bakhaylnimada zaa'idka ah.
Waayo, fainamaa ahlaka man kana qablakum, xadiiska saxiixa ah wuxuu leeyay nebiga waxaa halaagay dadkii inaga horreeyey waa bakhaylnimada zaa'idka ah wey. Maxaa dhacay? Waxay amraysay inay dulmiyaan, fadalamuu, way dulmiyeen. Ta'muruhum bilqatiicati faqatacuu, qaraabada inay gooyaan, markaasay gooyeen. Waxay amraysay inay fisqi iyo xumaan ku dhacaan, waa ku dhaceen. Qofku wuxuu isweydiinayaa, bakhaylnimo siyaado ah ayaa keeni karto qofka inuu fasaad iyo dulmi iyo xumaan ku dhaco? Nacam, way keeni kartaa. Xadiiska Nabi sal slam wuxuu leeyahay aakhir zamaanka yataqaarabu zamaan, zamanka ayaa isku dhodhowaanaya, wayulqa ashuxa fi nnaas, dadkana shuxiga iyo bakhaylnimada zaa'idka ayaa quluubtooda lagu tuuraya. Ibn Xajar markuu sharxaya xadiis saxiixeynka buu ku sugan yahay, wuxuu leeyahay alimaam Ibn Xajar, macnaa dalika waxa weeye shuxiga waxa weeye in qalbigooda lagu rido oo xumaanta ay la yimaadaan. Oo ma aha keliya qofka inuu maalkiisa la bakhaylee, kii cilmigii lahaa cilmigiisu la bakhaylaya, kii aqoonta kale lahaa aqoontiisu la bakhaylaya, kii xoogga lahaa oo dhalinyarada ahaa xooggiisuu tashiilaya, wuxuu leeyahay maya, maxaa aniga keliya la iisoo eegaya? Kii maalka lahaa maalkiisa waa la bakhaylaya. Yacni dad waxa weeye aakhiri zamaanka imaanaya aan waxba qofka kale u ogoleen. Haddaad tirahdo kaale meesha isbitaalka ii raac, warniyo maanta o dhan adaa kula joogee, maxaan kaa faa'iidaya? Yani isaga faa'iidada xaggiisa wuxuu u yaqaanaa xoogaa dakhli ah oo lacag ah inay soo gasho, laakiin Ilaahay dartii baa qofkan loo caawiyaa, qofkan waa qof qaraabo ah. Laakiin xadiiskii hore nabi slam wuxuu leeyahay ta'muruhum bilqatiica, bakhaylnimadu maxay amraysaa? Qofka inuu qaraabadiisa gooyo, oo marka la soo waco qaraabo ee soo wacdo wuxuu leeyahay maya, kuwaa laga qaban maayo. Haddii wax loogu tago wuxuu leeyahay waxba ma hayo, adduunku waa baaba'ay koroonihii kadib, wax la hayo ma laha, iga raali ah, waxba kuma heli karay. Waxaa imaanaysa qofka inuusan ku bixin ilaa wax asaga uu rabo. Dulmi ayuu geysanayaa oo qof kale ayuu dulminayaa oo muslim buu dulminayaa, asagoo isleh dulmiga ah hebel dulminaysa xoogaa lacag baa ku helaysaa. Marka ma eegayo dulmiga. Fisqi baa socdo, fasaad baa soconayo, laakiin maadaama fasaadkaas asaga dan ay ugu jirto oo xoogaa shilimaad ah, kama hadlayo fasaadkaas, mana istaajinayo. Macnuu waxa weeye bakhaylnimada iyo shuxiga waxaa ka mid ah sidoo kale alxirsi zaa'id, qofku inuu xoolo un raadiyo iyo adduunyo, dulmi bay keenaysaa, dil baa dhacaya, fusuq baa dhacaya. Waayo qofka xoolihiisa ma xalaalba mise xaraamba eegi maayo, oo wuxuu eegayaa anigu seen u helaa. Warniyo daroogada lagama shaqaysto, maya, maxaa iga galay? Warniyo farmasiya tahay, daawada dhacday dadka lagama iibiyo, anigu waxa iga galay ma laha. War cuntada beriiskan waa dhacay, dadka ka daa, maya, waxaan ka rogeynaa magaca, maxaa aniga iga galay? Shuxun mutaac dadka waxaa halaaga waxaa ka mid ah waa taa weeye, xirsu zaa'id cala addunya, qofka in si ziyaado ah adduunyada uu maaragtay ugu mashquulo, uu hilmaamo aakhiro iyo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u abuuray. Laakiin nin saxaabi wuxuu arkay nin kale oo ducaysanaya fi lkacba, wuxuu leeyahay Ilaahu shuxiga iga ilaali, khaylnimada zaa'idka allow iga ilaali, allow xirsiga zaa'idka oo adduunyada, dadaalka zaa'idka oo adduunyada aan raadiy allow iga badbaadi. Markaasuu ninka wuxuu ku yidhi war ducada waa ducada noocee ah, weligayba maqlina. Wuxuu yidhi ducada hadduu Ilaahay ku siiyo, macnuhu waxa weeye hadduu Ilaahay iga aqbaluu yidhi, haddii ay sine ahayd ma sinaysanayu yidhi, haddii ay tuugnimo tahay waxba xadi maayo, haddii uu dulmi yahay dulmi geysan maayo. Waayo qofkaasi waa qof Ilaahay yaqaan wey, qof dhahaayo ma aha war.
Waxa qof waxa weeye hadduu meel galo uu dhaha war meeshan yaa ku jiray, oo la yidhahdo war ninyahow beecan hebel baa ku jiray meeshaa wuu gatay ama asagaa dadkaa beec la galay, ka daba tegi maayo, gadaashiis ka mari maayo. Safka horena waa ku jirnaa, salaadahana waa ku jirnaa, beeca iyo suuqa markaan tagnana dad kalaan nahay. Hataa gaaladii baana la yaaban. Gaaladii waxay leedahay war ninyahow idinkuma muslimiin baa tihiin, war ninkaa hebel ma taqaanaa? Markaasaa leedahay haa, adigu khabardaar baad tahay, Maxaas ku tihiin? War ninyahow ninkaa waa walaalkii oo ilmaadeeraan nahay. Waa ninkii shalay u tago yiri ninyahow ninkaa waxba ha ka iibin, waxa uu ku sheego dhan ku celi, anaa ku siinaya wax ka badan intaas. Gaalkiiba wuxuu leeyahay war dadkaa intee ka yimaadeen? Masaajidkiina waan buuxnaa. Marka laga shaqa laga ganacsiga iyo betroolka iyo meelaha kale markaan tagno, iska daa xataa islaamnime, gaaladii baaba nala yaabanba. Yacni dulmiga iyo xadgudubka iyo fisqiga iyo fasaadka dadkii kale, gaaladii caddaankii baa waxay leeyihiin war dadka intee ka yimaadeen? Masaajidadana waa buuxinayaan, suuqiina fasaadka iyo rishwada, corruptionka waa number one. Midda kale, adduunka Googleka gal ka fiiri, hadda ma aha khudbada maan ka baxan, Googleka waxaa ka fiirisaa waddankee ugu corruption badan adduunka. Waxaa soo baxayo number one Soomaaliya. Gaaladu waana necab tahay annaga, waxa weeye kas bay nagu samaynaysaa ma aha. Adduunka fasaad haddii la yidhaahdo annagaa ah. OPM maxaa looga xiray Soomaalida? Dadka Eritreanka iyo Itoobiyaanka saf baa lagu jiraa, South Sudan, Congo saf baa lagu jiraa. Qof kastaba waktigii la qor ayuu imaanaya. Soomaalida maxaa dhacday? Meesha dhan baan gebagabaynay. Meel loogu talagalay dad refugee oo masaakiina in wax loogu talagalo, maamo caruur haysato, qaxooti ah, ka soo qaxday dalkeedii, waddankaa timid, in wax yar loogu qabto. Nin baa wuxuu leeyahay aniga $500 baan bixinaya, hadda ma la ii dhamaynaya. Fasaad. Anigu $600 baan bixinaya, $700 baan bixinaya. Markuu 700 xag ka soo bixiyo, tusbixuu soo qaadanaya, safka horuu ku jiraa, khudbadan sugaynaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Yani biayi iimaan adiga muslim noocee tahay adiga? Yowma alqiyaama safka hore waxba ku tari maayo. Safka hore yowma alqiyaama wax uu ku tarayo malaha, lianna waxa weeye shuxun mutaac. Ganacsi baa haysataa, Nairobi aad joogtaa, iga raali ahda reer Nairobi, ama Kambala ku haysataa, ama Soomaaliya, biilkaada $1000 baa bisha ku soo gasho, maxaa kaloo raadinaysaa? Shuxun mutaac. Kanadaan soo taabanaya xoogaa sharcigana inaan soo qaato. Dadkii loogu talagalay masaakiinta ahaa inay meesha maraan oo wax kale ayaad ka hor istaagaysaa adigu, lianna waxaada waa badsasho. Yaa dhaawac maayo, yaa halaagsamaayo, yaa maarata waxaan ay dhibayaan shaqadaada ma ah. Taa marka Nabi slam wuxuu leeyahy waxa qofka uu ku halaagsamo taa weeye fi dunya. Hadhowdii qofku wuxuu arkayaa wax kasta uu helo dhinaca kale khasaara, carruur baa inta ka xanuunsatay, dhib kale inta uga yimid, isbitaal buu galay, isagoo 40 gaarin baa sokor lagu sheegay. Hadhowdii waxaa leedahay dhibku intuu iga yimid. Dhibkan wuxuu kaaga imaanayaa dhibka kaleo adiga aad geysanaysid. Markaan iska ilaalino, iyaakum washux fainamaa ahlaka man kaana qablakum. Dadkii hore waxaa halaagay waxa uu maanta aan ku sugannahay wey. Nin dhallinyaraa tahay, intaad guursan lahayd waxaad adiga u gudbaysaa in xaaraan aad ku dhacdo, gabdhaha aad dulmiso, tan markaad xumayso tan kale aad maarata xumayso, tan kale aad lugoyso, tan aad wax samayso. Waxaad u malaysaa waxaasoo dhan aad qabanayso inuu Ilaahay ku arkeen. Ilaahay xoog buu ku siiyey, xoogaa xooluu ku siiyey, laba betri saddex betri shan baa kuu furan, gabdhaha saa rabtaa ugu ciyaaraysaa, inuu Ilaahay ku arkayn baa u malaysaa. Waa iska socon doontaa, dhib ma laha. Waxaasoo dhan adduunka lagaga goynaya intaan aakhire la gaarin. Ka Ilaah noo dambi dhaafo. Aanu iska ilaalino waxyaabaha noocaas oo kale ah oo mujtamaca keenaya qofka inuu halaagsamo. Iyaakum washux, ثلاث مهلكات شح مطاع.
Qofka waa ku jiri kartaa xoogaa adduunyo jeceel, laakiin xadgudub ba ku dhicin. Adduunyo jecel waxaa lagu leeyahay iska daa waxda kala dhibaye, adigu tii aad haysataa waxaa lagu leeyahay bixi, waxa aad haysataa lagu leeyahay wax ka bixi, dadka kale caawi, masaakiinta caawi, agoomaha wax sii baa lagu leeyahay. Ka waran adiga ayaga haddaad dulmayso, ka waran? Ilaah ma dambi dhaafo, tawfiiqna Allah na waafajiyo.